Waxaa weli dadaalo xoogan ka socda deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo u dirtay deegaanka Xanan Buure si dagaalka loo joojiyo, balse mid ka mid ah dhinacyadii dagaalamaya ayaa u diiday in ciidamada ay galaan deegaanka, iyagoo rasaas ku huwiyey. Odayaasha dhaqanka deegaanka Xanan Buure iyo kuwa magaalada Cadaado oo kaashanaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa la filayaa in maanta ay kala qaadaan, iyadoo amniga deegaanka lagu wareejinayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Xaaladda deegaanka Xanan Buure ayaa maanta degan, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan inay socdaan dadaalo xal loogu gaarayo dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Si kastaba haatee, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo laalaabanaya dagaalada u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwa uu ka dhacaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.